Dhowaan muqbaahiyaha caalamiga ee Eryal TV waxa uu baahiyey hooyo Gaasiro oo dhashay afar caruura, kuwaasi oo maskaxdoodu aanay korin, islamarkaana ay jirto gu' iyo gu'jir. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo dad kale oo muxsiniin ah ayaa soo gaadhsiiyey lacag dhan $1,500, kuwaasi ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo ku kala dhaqan guud ahaanba daafaha caalamka. Ugu horreynba waxaa lacagtaasi ku wareejiyey hooyo Gaasira Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo sidoo kale Axmed Muuse Sakaaro.
Maanta Gaasiro ku wareejinayaa $1,626 oo loo soo diray dadkaas ay soo direen. $1,000 gabadh Safiya leeda ayaa soo dirtay, inkastoo ay tidhi waxba magacayga ha sheegin. Ilaahay ha barakeeyo. Kurbo iyo dhibaata ayay naga furatay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, qofkii qof muslima dhibaato iyo kurbo ka fayda, Ilaahay kurbo ayuu ka faydayaa. Ilaahay kurbooyinka adduunyo iyo kuwa aakhiraba ha idinka faydo. Dadka kale $100 wax soo diray, $50, $10, $5, $1, ilaa 2,000 oo laana baa ku jiray, 5,000 oo laana, 10,000 oo laana, 20,000 oo laana, 30,000 oo laana, 100,000 oo laana ayay ka koobnayd lacagtan. Waa lacagtii aan isu soo bedelay oo maarata isu soo minguuriyey. Totalkeedu wuxuu noqday $1,626. Ilaahay ha idi barakeeyo. Waxaa la hadheen iyo waxaa baxsateen ba Ilaahay idi barakeeyo. Laakiin walaalayaal, baahidii waa taagan tahay. Dadkanna baahida iyo xanuunka haya marka loo eego, dee ma dhowa, fari kama qodna faanoole, wax ku filan iyo wax dhowtoona maaha.
Runtii dadka islaamka waxaanu mar labaad ugu celinaynaa, baahidii way taallaa. $1,626 weeyaan lacagtan iminkana soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isberber taagno walaalaheenna xuskoodu ka maqan yahay. Laba jir iyo gujir weeyaan maskaxdoodu, waana dad 50 jiraa. Waxa weeyaan caqligoodu muu korin. Innaga waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maadaama caqligeennu kornaynahay, inaynu caqligeenna iyo maskaxdeennaba ka bixinno sadaqadda. Waayo sadaqaddu waxa weeyaan caafimaad ka ilaalisaa. Maxay haytay sadaqadda waxay badisaa irsaaqadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidii aa awalba u soo dadaasheen si ka badan aad u soo dadaashaan oo dadkan wax soo tarta.
Hooyo Gaasira iyo ehelada qoyskani ayaa uga mahadnaqay cid kastoo muxsiniin ah ee soo gaadhsiisay deeqdani lacagta ah.
Dee wax alla wixii wax soo diray waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay mid ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaa intaa noo raacay, baahidii weli waa taagan tahay. Maalintii hore koley lambaradaas yara dhaafay, laakiin lambaradii maanta insha Allah waa ku soo celinaynaa. Dee wixii wax awoodi karaya waxaanu ugu baaqaynaa in insha Allah ay waxay ku caawin karayaan.
Ummadaana soo caawisay waxaan u ducaanu u soo diraynaa iyo sharaftii wanaagsan iyo mahad baanu laha caawiyo. Ninkii baahan caawiyo, Ilaahay xaggiisa ka caawiyo. Waanu u ducaynaynaa, mahad iyo duco iyo yaan u soo diraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.